Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Sida aynu wada ogsoonnahay, caalamka oo dhan cudurkaas waata isaga ka wada dhacay, coronavirus loo yiqiin. Ilahay waxaan ka baryaynaa horta ugu horeyn Ilaahay inuuna ka badbaadiyo, Ilaahay dhinac inuu ina ka mariyo, innaga iyo dadka muslimiinta meelay joogaanba cudurkaas Ilaahay inuu ka badbaadiyo, inteeda uu ku dhacayna Ilaahay inuu ka caafimaadiyo, inta ka caafimaadka qabtana Ilaahay inuu ka badbaadiyo subxaanahu wa tacaala. Waxyaalaha cudurkaas uu keenay waxaa ka mid ah Soomaaliya in lagu dhawaaqay in la joojiyo dhammaan diyaaradihii ka imaanaya wadamada deriska ah. Waxaa diyaaradaha ka mid noqday diyaaradihii qaadka keeni jiray. Dhinaca marka laga fiiriyo diyaaradaha qaadka keena inay istaagaan, waa runtii qaadku waa musiibo aan ka dhibaato yarayn xaqiiqadii coronaviruska. Maxaa yeelay caafimaad xumo hadday tahay, dhaqaala burburin hadday tahay, diin burburin hadday tahay, amni burburin hadday tahay, intaasoo cudur ayaa qaadku uu watay oo la ogyahay oo ummadda Soomaaliyeed dhibaatooyinka bulshada oo haysta qaadku kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Runtiina dadka dad daacadda ah oo ummaddan u fekeraya waxay aaminsan yihiin haddaan qaadka Soomaalida laga joojin oo dowlad Soomaaliyeed oo awood u yeelata qaadka inay bataatanba joojiso haddaan la helin, Soomaaliya dowladii inaysan weligeed ka hana qaadayn. Maxaa yeele shacabkii dowladnimada dhalin lahaa oo daacadda noqon lahaa haddii daroogaystayaal ay yihiin oo daroogadu sidaa ay ugu faafayso noocyadeeda kala duwana qaadku ugu horreeyo, macnaheedu waxa weeye dadkaasi waxay noqonayaan dadaan jirin oo sida xayawaanka oo kale ah. Dowladnimadana waxay u baahan tahay daacadnimo, adkaysi, soo jeed, qof miyirkiisu uu dhan yahay, qof Ilaahay ka cabsanaya, qof wadani ah. Waxaasoo dhanna qofka qaadka cunaa waxa weeye waa baal maraya. Hadda waa qof waalan weeye, caqligii bini aadanka oo xukumaya wax walba isagoo wanaagsan qofka farayay, xumaantana ka reebayay ayaa meesha ka baxaya. Marka waa fursad maanta haddii diyaaradihii qaadka la joojiyey Ilaahay fadligiis oo maanta wadankii aanay imaan. Ugu horeyn waxaan ugu baaqayaa dadkii geedkaas ku ibtilaysnaa. Geedkaas culimmadu wax badan bay ka hadleen, caalamul islaami looma kala harin inuu yahay geed darooga ah, inuu yahay geed xaaraan ah. Qur-aanka ayaa wixii noocaasoo kale Ilaahay ku xarimay, waa khabiis, sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddii uu kaga warramayay Nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam muhiimaadka loo soo diray ay ka mid ahayd wayuxilu lahum atayibaati wa yuxarimu calayhim alkhabaa'ith. Wuxuu ummadda u xalaalaynaya waxyaalaha macmacaan oo jirka waxgelinaya, caafimaad magaranaysa taraya, awood qofka gelinaya. Wixii xun oo qofka waxyeelayana Ilaahay waa ka xarimay oo nebigu waa xarimaya sala allahu caleyhi wasalam. Daroogada marka Ilaahay uu ku xarimay ee suuratulmaa'ida ee khamrada markii la xarimay iyo waxyaalaha la midka ah, ciladihii Ilaahay aayadda inuu ku sheegay waxaa ka mid ahaa inamaa yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata waalbaqdaa'a fi alkhamri waalmaysiri wayasudakum can dikri illaahi wa can isalaah. Labadaa xiriir bay burburinaysaa daroogadu, xiriirka qofka iyo bini aadamka kale u dhexeeya oo dadkii dhexdooda cadaawad iyo dagaal iyo isdil bay daroogadu ku keenaysa. Dhinaca kalena xiriirkii labaada qofka bini aadanka uu lahaa oo ah xiriirka qofka Ilaahay uu la leeyahay, daroogadu iyadana waa jaraysa. Salaadii bay qofkii u diideysaa, xuskii Ilahay bay qofkii u diideysaa. Qaadku intaasba waa leeyahay sidaynu ognahay. Marka geedkaa dadkii ku ibtilaysnaa waxaan rabaa inaan u dardaarmo, fursad baad hesheen aad qaadkii isaga dayn kardhaan. Haddiiba dowladdii ay ku dhawaaqday in la joojiyey oo waddanka aanu imaanayn, walaalayaaloo halkaa ku daaya. Waa fursad aad hesheen. Awal haddaad lahaydeen bahalkii waa noo muuqanayaa, ama gaarigii shaydaanka ah baan hoonkiisii aan maqlaynaa, ama gabdhihii gadaya baan iyo kabarkoodii baan soo agmaraynaa, waxaas hadda ma jiraan. Cuduradaas oo dhan awalna cududaara ma ahayn, haddana wayba go-eenba. Marka walaalayaalow, geedkaas sida hadda u go-ay idinkuna u gooya, iska daaya ayaamaha fursadda aad haysataan. Tan kale, Ramadaan baa soo socota oo iyadana haddee waxyaalaha qofka bini aadanka laga xarimay mar walba waa ka xaaraan, laakiin Ramadaan hadday timaadana hadda xaaraannimadii waa sii cuslaanaysa. Qaadka ayaana ka mid a waxyaalaha qurunka oo xaaraanta ah. Marka idinkoo Ramadaanna kusoo dhaweynaya, Ilaahay kaga cabsada, Ilaahay uga toobadkeena. Maanta geedkaa sharkaa haddii Ilaahay idin dhaafiyey oo aad weydeen, ha u qoomaynina. Alxamdulilah rabbilcaalamiin dhaha, sidaa uga go'a, maca salaama dhaha, qaadow maca salaama dhaha, halkaa ku joojiye. Wallaahi waa idiin fursad, waa idiin dan adduun iyo aakhiraba. Maxaa yeelay qaadku waa cadaab, waa halaag adduun iyo halaag aakhiro, wax qofkii aan waxba u reebayn. Marka haddii maanta Ilaahay idin weysiiyey, Intaas ku daayay. Dhinaca kalena, maamulada ama dowladda federaalka ah iyadana waxaan ugu baaqaynaa, maadaama go-aankii uu soo wada baxay, diyaaradihii wadamada dariska ka imaanaya in la joojiyey oo qaadku uu ka mid yahay, walaaliyaaloo ka dhabaya go-aankaas oo qaadkii inta diyaaraddii cirka laga joojiyo inuu dhulka soo maro oo sidii ummadda uu fasaadinayo oo fayraskii sidii uu u wado. Ilaan waxaa loo diidayaa qaadka, dad baa gacmo ku soo jara oo gacmaha lagaga shaqaynaya oo gacmaha lagu qaybinaya. Gacmuhuna sida la ogyahay shayga koowaad oo cudurkaas uu ku faafo weeye. Marka ama diyaarad ha lagu keeno ama dhulka ha la soo mariyo, ee cudurkii qaadkii waa wataa. Maxaa yeelay intaasoo gacmood ayuu qaadkii soo maray, ilaa meeshii laga soo jaray ilaa aad ka cunaysid gacan baa kuu dhiibaysa, qaawan ayaa taabanaysa. Marka intaasoo fursadood oo aan la tirin karin ayaa suurtagal ah in qaadku uu xambaarsan yahay, maxaan ku yidhaahdaa, viruskii coronavirus. Marka dowladuhuna waa inay go-aankooda ka dhabeeyaan, sida cirka ay uga joojiyeen badda iyo berrigaba waa inay uga joojiyeen. Waa nasiib daro in la yidhaahdo qaadkiiyo awal qiimihii la geli jiray 10 laab isagoo ah oo intaas jeer lasoo canshuuray buu wadankii imaanaya oo sidii cudurka u xambaarsan. Waa nasiib daro. Marka dowladahana waxaan ugu baaqayaa, Ilaahay kaga cabsada, fursadda maanta hesheen. Awal haddaad eed ka biqi jidheen, aad oran jidheen, maxaan ku yidhaahdaa, dad baa ku nool oo ku ceeshaya, dhaqaalaha ku burburaya, maxaan ku yidhaahdaa, cashuurtiibaa la waayaya. Awalba tabriiraadkaas tabriiraad meel haysta ma ahayn. Tabriiraad waxay ahaayeen waahin ah oo baatil ah. Maxaa yeelay mar haddii shayga dhibaatada ka imaanaysa ay ka badan tahay nafaca yar oo uu leeyahay, qiimo ma leh. Haddana haddee fursad baad hesheen aan laydinku eedeynayn, bahalkaas sida hadda loo joojiyey bad iyo beri iyo cirba waa in looga joojiya. Wabillahi towfiiq, wsala allahuma calaa Muxamedin wacalaa aalihi.